Badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa markii ugu horreysay isbarbardhig ku sameeyey gobolada Awdal iyo Sanaag, waxaana uu sheegay in dhinaca nabadgelyada iyo aqoonta ka jirta gobolka Awdal ay ka horumarisay gobolka Sanaag. Hadalkan ayuu badhasaabku maruu haddaba ka hadlayay guud ahaan xaaladda uu ku sugan yahay gobolka Sanaagna waxa uu tilmaamay.
Dalxiiska aqoontu waxay keentaa nabad, nabadduna waxay keentaa horumar. Gobolkani waa gobol aqooneed baa laisku wada raacay. Wuxuu keenay nabad saayida, nabaddiina waxay keentay horumar. Dalxiisku ka mid yahay. Maanta waa gobolka dalxiiska ee number one waa Jamhuuriyadda Somaliland. Yaa nagu haystaa? Gobolkii nagu qabsan lahaa waa gobolkaan anigu ka soo jeedaa, waa gobolkaan anigu ka soo jeedaa ee Sanaag. Nabaddaraa looga tegi, nabaddarro ayaa dalxiiskeeda dub ugu dhacay. Tanna wuxuu hore ugu maray nabadda saayidka. Aqoontu iyo maskaxdu waa inay keentaa in nabad, nabadtuna waxay keentaa horumar, horumarkuna waxyaalahaasoo kale ka dhasha. Marka maalin walba la leeyahay cid baa lagu dilay ee maalin walba dhibaato laga soo sheegayo, dalxiisna loo tegi maayo, sideeda tegisteedaana adkaanaysaba. Sidaasay isku dhaafeen. Waan ku faanayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba gobolka Awdal nabadda ka jirta iyo dalxiiska iyo horumarka waan ku faanaya.
Hadalkan munaasabadu maanta xadhigga lagaga jarayay xafiiska cusub ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee gobolka Awdal ay ku yeelan doonto magaalada Boorama. Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.